Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo aan doonayo bal inaan ku dul istaagno labada fanaan ee Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Maxamed Maami, oo aan ogeyn in dagaal ba'an labadaasi fanaan uu dhex maray muddooyinkii aanu soo dhaafnay. Waxaan ogeyn fanaanka Dayax Dalnuurshe oo yani waxaa weye kusoo dhaweeyey ninkii ahaa Maxamed Maami magaalada Muqdisho, ayadoona kasoo wareegin maalmo qura oo weliba aan dhihi karo waxaan dhannayn xitaa isbuucyo ayadoon dhannayn ayuu Hargeysa intuu dib ugu laabtay, asagoo weliba magaalada Muqdisho loo kala kiciyey. Aan ogeyn asaga iyo waxaa weeye ninkii muxuu ahaa, Ebel Khaalid muu ahaa, ma aqaane. Kolley labada fanaan markay Hargeysa ka degeen kadib inay magaaladii Muqdisho ee kadib caayi caraatan ee halkaasi hawada ee yani waxaa weeye la dulmareen. Waxaan ogeyn in heystii ahayd Maxamed Maami markuu kasoo muuqday Garowiya inta xintanto Xamar iyo Garowiya inta xintanto walba saas, yani waxaa inaga xigay yani axmaar dadkii yani waxaa weeye yidhi ayuu macnaha ka mid ahaa. Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ah ayaa si yani publicly ah waxay isku ataageen ninkii Maxamed Maami ah. Maxamed Maami oo show qabsaday, waa saa ogeydeen showgii uu qabsaday oo gebi ahaanbo hawada la iskula laalay, oo xitaa showga dhexdiisa uu ka yidhi baddeena ii maaha. Markuu Dayax Dalnuurshe soo qaaday, yani waxaa weye heesii badanaa asagii yani waxaa weye ay qaadayeen, Nimcaan Hilaac mid buu soo qaaday, asaga mid buu soo qaaday, yani waxaa weye Sharma Boy mid buu soo qaaday. Kulli yani waxay ka wada sinaayeen inay heesta ku wada socotay, yani baddu ii maaha, yani waxyaalo noocaas oo kale ah. Dayax Dalnuurshe oo gebi ahaanba halkaas ka sii watay ayaa dagaalkoodii markii yani ay soo gabagabooda kadib shucuurtii ahayd shacabka in la kiciyey, oo weliba kadib shacabka ay la kala safteen, reer Xamarna ay Muqdisho la safteen, yani waxaa weye ninka Dayax Dalnuurshe ah, Maxamed Maamina dadka reerkiisa ay la safteen. Waxaa dhacday in haddeertaan markii ninkii Muusaha u dhacay, maadaama Maxamed Maami uu la ololeynaya ninkii Muuse ahaa, Muuse markuu dhacay kadib inuu damcay in magaalada Muqdisho uu dib ugu laabto. Haddaba marka maslaxaddii xagguu wax ka raadinaya marka Dayax Dalnuurshe? Horta aan waxyar idinka dabageeye. Dayax Dalnuurshe waa ninka magaalada Muqdisho maanta u kala xiran tahay, sababtoo ah waa ninka haddii ay noqoto maanta fanaaniinta noolnool ee weliba dhaqdhaqaaqayo isagaa maanta ka dambeeyo. Ninka Qadarkee waad aragtay noloshu ka dhacay. Fanaaniin badanoo waxaa jiraan reer Muqdisho ah, laakiin nolosha ka dhaceen oo drugs intay dileen iyaga dhanbo ay waxaa weye noqdeen baaba noqdeen. Ninka keliya noloshiisa weligiis aanan ku qamaarin, jecelna maanta magaalada Muqdisho markii loo soo martiyo ninka in loogu imaado jecel, isagoo awoodana inuu waddanka ka tagay, laakiin haddana yani tale iyo tusaale inuu u noqdo jecel fanaaniinta reer Muqdisho, oo halkaasi uu leeyahay war nabadeynta iyo guddigii haddii ay noqoto maanta fanaaniinta dhexdooda, yani waxaa weye nin ka shaqeeya waa anige, kaalay soo deg uu leeyahay. Xitaa garoonka intuu ku tago soo wada keenayo, xaflad u qabanqaabinayo, jaabka intuu u buuxi lahaye ma qanacsanta iyagoo la diri jiray waa isaga horto, waana haddeertaa midka diro waa isaga. Haddaba markii ninkii waxaan arkaya fariin ka soo baxday Maxamed Maami taageerayaashiisa iyo weliba sidoo kale dadyowga asaga maanta yani waxaa weye kolley fanaaniinta la ah ayaa fariin ay soo direen, fariin weliba sida tan u dhaceyso oo laleeyahay Dayax Dalnuurshe iyo Maxamed Maami labadiina waxaad tihiin dad wax weyn ka bedeli karo nolosha. Waxaa leeyahay taageerayaashiina muhiimaddana iyo wada shaqayntiina waxay tusaale u noqon kartaa leeyahay dadka kale. Maanta haddii waxaa leeyahay haddii aan heshiisaan oo labadiin yani heshiis aad noqotaan oo khilaafka idinsoo dhexgalay aad xalisaan, waxay u noqonaysaa bulshadeena tusaale wanaagsan. Bulshada kolley waa bulshada Soomaaliyeed, ma aha kuwa reer Somaliland, ma aha kuwa reer Muqdisho, maadaama ay yihiin fanaaniin, fanaaniintana aan loogu talagelin siyaasad iyo wax la halmaalo inay dhex galaan. Hadda labadan shaqsi waxay isku dagaaleen wax siyaasadda la halmaalo, waayo waxaan ogeyn ninka Dayax Dalnuurshe ah inuu yani waxaa weye dhahay uu difaacayay badda Soomaaliya, oo ninka Muuse Biixaa la yidhi wuxuu u saxiixayaa dowladda dariska nala ah ee cadowgeena koowaad ah ee dalka Etoobiya. Waa taa ogeydeen. Marka dagaal marka waxaa dhashay siyaasi, waxaa weye kolle aan dhihi karo siyaasad buu ku dhehnaa. Ninkaani Muuse Biixuu watay oo yani soo garab saftay, ninkaana Xasan Sheekh muusan wadanine Soomaaliya oo dhan buu hadlayay oo uu lahaa Soomaaliya waa Soomaaliya, cidna yani waxa weye cidna kama xigto, cidna yani waxa weye maanta ma dhihi karto bad baan gadanayaa mise waxyaala hadallo noocaas oo kale ah ma soo hadal qaadi karto. Heshiis walboo la galo Muuse ka yani ma samayn karo wax yani yani waxaa weye dowladda federaalka maanta ay isku dhawaaqin oo iyada saxiixin, maadaama hooyadii dhan ay tahay dowladda federaalka ee maanta dadka Soomaaliyeed iyo waxa maanta waxaa weye madaxdabo maanta ay ka wada sameyin ay tahay dowladda waxaa weye federaalka ah. Wuxuu yidhi marka Dayax Dalnuurshe dhahayo in gebi ahaanbo badda cid iibsanta ma jirto. Marka siyaasaddii laisku khilaafay darteed ayaa haddeertan waxaa la doonaya in la xaliyo. Marka Gebi ahaanba waxaa leeyahay marka bulshada waxaad u tihiin tusaale wanaagsan oo ku saabsan sida khilaafka loo xaliyo. Waxaan rajeynayaa, waa mid ka mid a taageerayaasha koleysaan hadda filayo, wuxuu leeyahay, waxaan rajeynayaa in aan halkan ka abuurno xal iyo heshiis dhab ah oo dhaxalgal ah. Jiilkan hadda soo koraayo cuqdada ku beer aad ku beereysaan ka daaya ee noqdo dad lagu daydo, wax weyn ee ka bedeli kara nolosha taageerayaashiina. Midnimada iyo weliba wada shaqaynta waxay tusaale u noqon kartaa lahay dadka kale. Kolle waxaa laleeyahay dad baa role model u tihiin, dad baa idinku dayanayo, dad baad maanta tusaale iyo waxaa weye u tihiin tiir meel u taagan oo leh, yani waxaa weye warkaalay dadkan aan ku dayano. Haddii ay noqoto dhanka fanka, haddii ay noqoto character traitka, yani adinka idin qaaska, haddii ay noqoto, dad baa idinku dayanaya maanta oo tusaale aad u tihiin. Gebi ahaanba marka waxaa laleeyahay ninkii Maxamed Maami ahaa iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe heshiis, yani olole heshiis ayaa dhexdooda laga wadaa. Maanta haddii aad heshiisaan aan lahay oo khilaafka idin soo dhex galay, yani waxa weye aad xallin weysaan, gebi ahaanba yani dadka shacabka ku xiran way kala go'ayaan, waxay noqonayaan dad kala meermay, dhan Dayax Dalnuurshe, dhan Maxamed Maami, Hargeysa iyo Muqdisho ayaa loo kala safanaya. Marka waxaa laleeyahay gebi ahaanbo midnimada jiilka idinkeeda ku xiran ee weliba dadyowga la isleeyahay waxa ay halkan kaga xiran yihiin waa fanaaniin heshiis ah, heshiisna u ah maanta, yani waxaa weeye midaynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Fanaaniin heshiis u ah ayay doonayaan in dadkan macnaha maanta ay noqdaan role model u noqdaan. Dadyow ay role model u noqonayaan laleeyahay waa inay noqdaan dad ayaga marka hore horta heshiiyo, waa dad yani waxaa weye Soomaalinimada ee marka hore iyaga ku weyn tahay, Soomaalinimada dad ay ku weyn tahay inay noqdaana la doonaya. Horta aniga laftirkay qudhayda wax yaraan ku darsanaya. Waxaan leeyahay fanaaniinta waxaa weye kolley kale ah ee haddeertaan halkan aan idiin soo saaray Maxamed Maami iyo Dayax Dalnuurshe. Horta Dayax waa nin tanaasul badan, I know 100% saan dhimanaya aan u hubo ayaan ogahay. Dayax Dalnuurshe nin cuqdad yaqaana maaha, nin maanta khilaaf yani waxaa weye xitaa haddii la weydiyo Maxamed Maami waxaa kaala dhexeeya, xitaa nin dhihi kara maaha maanta yani Maxamed Maami khilaaf igala dhexeeya, waayo waxaan ogahay inuu yahay nin aabba ah. Yani kalama jeeda Maxamed Maami aabba ma aha. Yani aabba markaan leeyahay waa maxay? Yani ninkaani waa rijaal. Qofka markaan rijaal kuleeyahayna waxaan kala jeedaa hadallada iyo khilaafka iyo yani waxaa weye isdabamaryada lagu yaqaano dhanka dumarka iyo ciyaalka lagu yaqaano, ninkaani wuu ka dheer yahay. Isagaa mar walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo nin qunyar u socod ah, bulshadiisana weligiis aysan waxba ka tabanin. Marka waxaan ogahay Dayax Dalnuurshe inuu diyaar yahay oo weliba heshiiska la dhex dhigay labadan qof ee haddeertaan fanaaniinta aad ujeedaan inuu diyaar u yahay, laakiin yaana diyaar u ahayn. Waxaana diyaar u ahayn fanaanka ee waxaa weeye kolley Maxamed Maami oo doonaya gebi ahaan inuu shaaciyo inuu rabo Muqdishona inuu tago, haddana hadhow inuu caayuu rabaa. Muqdisho waa meeshaadii, Muqdisho waa meeshaad ku hirinaysay, Muqdisho waa meesha laleeyahay maanta dadyowga Soomaaliyed way ka wada dhexeysaa, oo ah adiga keliya macnaha Muqdisho ma matashide. Muqdisho waxaa wada matalaan Dayax Dalnuurshe keliya ma matalo, Hargeysana sidoo kale Maxamed Maami keliya ma matalo, waxaa wada matalaan waxa afka Soomaaliga ku hadlo, luqadda Soomaaliga wax ku hadlo o dhan ayaa matalo. Marka adinka siyaasadda waa gooni, siyaasi ma tihiin, siyaasiyiin ma tihiin, waxaa tihiin fanaaniin. Fanaankana waxaa lagu yaqaanaa waa inuu qof noqdaa hospitable ah. Hospitable waa maxay? Qof welcoming ah, mar walba oo furfuran, yacni dadka inuu ka gado wejiga iyo sumcadda dhalinyarada Soomaaliyeed ku daba safar inuu ka gado. Fanaaniinta waa in yacni character ay leeyihiin, yani waxaa weeye aanan ku dhehnayn siyaasadii waxyaalahaasi aanan ku dhehnayn inay leeyihiin. Fanaaniinta hore ee waxaa weye kulle aan naqaanay 2000 iyo yani waxaa weye 15-kii waxaa ka jiray fanaaniin, waxaa jiri jireen siyaasiyiin iyo waxyaalaha aan la halmaalin, laakiin maalmaha update baa la noqday. Fanaan walbo maamul goboleed kasoo jeedo iyo yani meeshuu isleeyahay yani maanta waa fans aad ku haysataa ayuu intuu yara xigsado wuxuu leeyahay fanaanka halkaan ani fanaanka ahay, Soomaali fanaan umahi. Fanaan waxaad u tahay inta luuqadda Soomaaliya ku hadasho, intaasaad u haystaa, inta ku daawato waa inta inaad markaa ka dhex baxdood gooni u istaagto. Khaladkana kulle hadda Maxamed Maami aan dusha ka saaraya. Waxaan leeyahay isagaa bilaabay khilaafka iyo weliba dhibaatadan haddeertaan labadan fanaan haddeertaan ka dhex taagane. Maxamed Maami waxaan dhihi lahaa nin dhalinyaro oo mustaqbal laha tahay oo weliba la doonayo maanta in la dhaho war nin lagu nacfiya noqo, oo weliba dadkaagii ay maanta yani waxaa weye dhahaan haakadaa ninkani waa ninkii rijaalka saxda, laakiin ha noqonin dumarka iyo ciyaalka intay kuu sheekeeyaan yaan lagugu sheekeeyan waxaan jirin. Marka waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo meeraya sida cadeedbo muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.